Raadsano oo tagno. Iyagu waa sanqadh, waa hadal beele, waa hadal beele. Maalintii dhoweyd bay horta arkeen inay meesha naar naar tahayo, ciyaar aan loogu soo degdegin. Wiilal yaryaro Cigaal Naalayaa iyo Samakaab Axmeda ka adeegtay maalintii dhoweyd, dhulka u dhigay. Markaas ciiddii ku oloshay, dhirtii baa oloshay maalintii dhoweyd. Way yaabeen. Xataa maalintii dhoweyd iyaga keliya ahaayeen. Hadda walaahi waxa weeye guryaha laydinku soo daadanaya oo wallaahi oo wal ku socdaa laa ilaaha illaa la cadaabaya adigo dabkaa laga shidaya, sida dhuxushaa la idiin shidaya. Dhibaatada idinkaa galay, idinkaa albaabadan furay. Haddana haddaad ka hadashaan Ceerigaa, walaahi idinkaa intaan idinku soo jeesan. Hadda maalinta xataa waxaa kasii daran meesha la yidhaahdo Buqdharkayn. Maalintii dhaweydoo halkaa hawshu ka dhacday, waryaare, maalintii dhaweydoo Buqdharkayn halkaa hawshu ka dhacday, ciidamadeenu intay tageen bay meel bahasheer la yidhaahdo kuwa halkaasa ooda kaga soo qaadeen. Buqdharkayn laftarkeeda ayaan dhexdaas shalay 2 beri ka hor ayaantii waa weliba Ceerigaa way ka dambeysay, ayaanu halkaa kuwa rasaas weydaarsan oo ay yaaceen sida arigii qababababa isdaara. SSB dan horta xaggay joogtaa, ilmaadeeraya? Toosh baanu ku raadinaa gaari dawaca leh inaanu after iyo before ku samaynaanu raadinaynaa. After iyo before gaari dawaco ku sawiranta. Wallaahi Buqdharkeyn meel gashaysaan maalin dhow intaan kuwa ku qabaqabanay bay yaaceen. Habar Jecladan marka aniga faanto oo tiraada Ceergaabaanu joognaa xaggana, waar xaggay ta wiilal reer Warsame jaasiyaada halkaa maalin walba iska maro oo aaggaasoo dhan xoraystay. Galgal oo meesha kuugu dhow Qorilugud oo meeshii waana meeshii kuugu dambeysay. Wixii kaloo dhan annagaa qaadanay. Meeshii kuugu dambeysay oo hadda aad joogta baanu shalay maahay doraad rasaaskaaga soo ridayn, oo ah meesha keliya unta hadda Qoriladu 2da kilomitir u jirta. Maxaa inaad adeerka waa tuulaa ma aanan xoroobin. Waxaad xoroobaysaan marka annaga si dhaba nolola hadashaan oo waalidan iyo faankan iyo beenta aad joojisaan, nabadda usoo gurguurataan ayaad helaysaan. Inta ka horeysa waa laydin shidaya naadir. Waxay u haystaan, waxay isugu sheekeeyaan Ceerigaabay u wada aadeenoo meelahan oo dhan waa cidlo oo war inaadeer annagayba naga bateen dadkani, annagayba ciidamadu awalba naga bateen oo ciidda iyo amaarigaasaan hayn. Ma waxay moodeen inta ciidankeenu intan yaroo intan silinta og joogta? Ma joogaan, ma joogaan. Awalba ilaa iyo Gooja Cadde xitaa ciidan baa deganaa. Maalinta dhowd anigu aan ugu tegey oo SSC ka mid ah. Wallaahi bilaahi tallah been kuu sheegay. Xitaa saraakiil badan aan garanayaa u tegay maalinta shir bay ku jireen, inkastoo aan la soo qadiyo hilibgii la socon. War nimanku hilib bayba ka dhargaayeen wallahi, niman laandheerayaala wey, hilib bayba cunaan, inaad kaale nala cun bay dhaheen oo wallahi bilaahi way joogeen. Weliba qaar baan warwaraysto ma garaat. Waan u sheegay qurba joogti baa idin soo salaamaysay baan iniyo hawl adag baad haysaane, shaqo qabsada, qabsada. Nownama qalbi furan weeye haddana wallaahi bilaahi oo maxbiibiina yaa. Marka waxaan idin sheegayaa ilma adeeraya, Habar Maxbuus iyo Yusro waanu soo eriyeynaa. Habar Maxbuusna intaanu xadhigga dabinkaan u dhigno ku xidhxidhno ayaanu ninkii Xaaji Muuse ee meesha hayay ee madaxda ahaa baanu ku soo celinaa. Way ka baxsadeen, Yusray u carareen, ninkaasay khiyaameen. Intaasoo sana gacanta ku hayay, raashin usoo dirayey, daawo usoo sirayey, ragga usoo dirayay. Maalinta dhow xitaa isagaa ciidan usoo diray. Markaanu cadaabnay oo magaaladii dhinac walba ka galnay oo macal islaamiya ay leeyihin waa kaa hoobiyaa nagu soo dhacaya, wallahi isagaa usoo diray. Haddana annaguna ciidanka ciidan ka badanna waanu geynay, istaraatiiji kalena waanu u degnay meeshaa. Marka ilaa intee baad intee? Allahu akbar, Allahu akbar. Waaya, waaya. Waxaa aada iiga yaabka badan, waxa aada iiga yaabka badan oo aada u yaab badan, mataqaanaa sababta? Mataqaanaa ilmaada rayaan aan ku qoslo? Waxaan ku qoslayaa laba qaawani isma qaado, moogta? Laba qaawani isma qaado. Waaya, laba qaawani isma qaado, ma taqaanaa? Laba qaawani ma taqaanaa? Habar Jeclo iyadoo dagaal ku jirta oo cadaabmatay oo sanad iyo dhowr bilood dagaal ugu jirta oo qiiqday.
Oo holac noqotay, naar naar gashay, ayay haddana qoladii kale oo Yusra laftirkeedina dagaal lagu furay. Labadoodiiba dagaal bay ku jiraan. Marka waa isuma ciirtaan labadoodiiba iyagu haddeer. Waa eeg, nimankani waxay kaga duwanaayeen Muuse iyo reerkiisa iyo madaxda halkaa joogtay. Dee iyagu dagaalba kuma jiro, galbeed bayba iska deganaayeen dadkoodiina. Marka iyagu dhibba ma qabinba iyagu, laakiin labadanba hadda dabkii way kulaalayaan. Marka dee nin walba dabkiisa un dhinaciisu ka kulaalaya, ilaa labadaba way haysataa. Yaa horta way la socotaan, way la socotaan labadoodiiba. Ila nin baaba rasta, eeg, nin baaba nasto oo nin baaba nasto. War 6000 baad marinaysaane, bal 3 daqiiqa hadhay, bal garaaca saddexdaa daqiiqa ilmaad ree waydhe. Dee reer walba dhankeeda mee uma maqashay? Waxay tiri islaantii habartii dusheeda daruuruhu ku horeen, waxay tiri daad wararac. Hadda gabadh Etoobiya joogta luuqa soo gal. Gabadh Etoobiya joogta maxay tahay? Muxuu yidhi kani? Naga tag. Waaya. Marka waxaan idiin sheegayaa hadda, marka qoladaas iyagu markii hore bay deegaanadoodu dagaal ku jireen, qoladan kalena hadday ku fureen waa Ilaahay mahadi. Marka waxa weeye habeen kasta dabku meel buu ka baxaya, marba meel buu ka baxaya. Iyagu markaa marna sii socdeen labadooda kooxood, marna ha isu soo socdeen. Iyagu iyagaa yaqaana say u xisaabtamayaan. Ha marba say u xisaabtamaya ilay awal dhibaatada intaa leeg deegaanada kama wada jirin, hal dhinac un bay ka taagan. Sidaadaba waxaa la iska ilaaliyaa meelaha qaarkood oo kale inay wax walba albaabada isku wada ballaqdin, istaraatiiji ahaana ma fiicno. Waay, intaas waa qodob. Hadda marka warkaa waa idin siiyey. Ninkaas wuxuu idin sheegay in la sheegay magaalada gudaheeda gaadhayaal baa lagu rasaaseeyey buu idin yiri, waa la kala shakiyey buu yiri. Cidda samaysayna waa annaga, way ka warhayaan iyagu. Dee waa daa aagga aan xuduudda iskaga leenahay oo markii aagga masaajidka lasoo dhaafo aargada weeye meelahaas, ma garat? Lamana loomana tegin kuway lahaayeen shalay guryaha kasoo baxa iyo ma tegi karaan, ma tegi karaan. Odayaashan ay sheeganayaan oo waxay dadkooda ku seexinayaan. Meesha waa lagu fashilmay, way fashilmeen. Waxay ogaadeen awoodooda kuwii khiyaaliga ahaa ee nacamad baan kusoo. Maxaa keenaya guddiga nabadgelyadu inay yidhahdaan hadiya maalin baanu kusoo rognay bahalkeen? Waa fashilka jira awgii bay ku qarinayaan. Waa niman fashilmay wey, ilmaadeeraya. Ha, macnaha fashilka jiraa lagu qarinaya. Horta ma fahanteen macnaha bandowga laydiin sheegayo, ilmaadeeraya? Bandowga laydiin sheegayo waxaa lagu qarinayaa fashilka jira. Ha, fashilkan jira ayaa lagu qarinayaa, sababtoo ah dadkani awooduma hayaan. Iyagoo hadda hadday dhihi lahaayeen habeenkii keliya lagu soo rogo if caalamiinka, weligay maynan arag magaalo Soomaaliyeed oo intaan anigu taariikhda garanayo habeen 8 saac oo duhurnimo ilaa iyo habeenkii lagu soo rogayo. Weligeen ma xataa Muqdisho kama jirin weligeed, wallahi inayna ka jirin taariikhda if caalamiinka meesha lagu dhigay oo waa magaalada Ceerigaabo, oo weliba iyagaa baqaya, dadkooday u diidan yihiin oo xakamaynayaan oo rabaan inay xagga iyaga inay soo gudbin. Ma fahanteen horta caqliga ku jira? Horta mayla socotaan? War bal garaaca shaashadda, waa shaqo tegayaa, fasaxi baa iga dhammaaday, ilmaada riyaa. Waaya, waxaan idiin sheegayaa macnaha waxaan idiin sheegaya horta soo inama socotaan? Waryaare, may maqlaysaan horta? War way seexdeen nimankani, maba garaacayaan meesha xitaa. Madare mobilka halkaasu yaallaa, bal intaa yar garaac, garaac, 2 sakin garaac, 2 sakin. Waaya, waxaan idiin sheegaya ilmaadeeraya, waxaan idiin sheegaya macnaha fashilka jira bay nimankani ku qarinayaan. Why? Magaalo camirnayd, ganacsi ka socday, laga qaadan jiray bahalkeerka, waxay ahayday, maxay ahayday, laga qaadan jiray canshuur, laga bixin jiray. Maxaa keenay adduunka in lagu yidhaahdo maalintii 14-ka duhurnimo ilaa iyo habeenkii saqbarka subaxa kale? Dadkuba xilligay socdaan ma taqaanaa? Dadku intay socdaan waa subaxii 7da subax, 6da subaxnimo, 7da subaxnimo ilaa iyo 14-ka. Intaasaa loo ogolyahay inay soo adeegtaan, kabacdina gurigooda ku laabtaan. Kadeedka ayaa geliyey naar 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 naar. Yaa geliyey kadeedka, ilmaadeerayaal, inay guryaha kasoo bixi waayaan oo yidhaahdaan 8da duhurnimo hala galo guryaha, aqalada ordooga? Yaa Allihiin alle hadduu yahay, aqalada ardoo galabay hadda maqlayaan. Ya walle walle iyo bili, Allah kibirku badana, Allah faanka iyo kibirku, faanka iyo kibirku waa dhaqan, ma garanaysaa? Faanka iyo kibirka iyo isla weynida iyo bakbakal aadan waxba ku qaadi karin. Kaadidaa dadkaagii ku dhejisa, ha soo bixinina 14-ka duhurnimo waxa ka soo bandow. Annaga dhinacaya waaba laga shaqaysanaya, dadka iyagu way joogaan oo isu gudgudbaan. Cidina ma awalba annaga intayna unba naga xidhane, inta iyada kale way socsocdaan. Dandow xagga iyaga maba ahaba, waanu tagnaa, waanu ka soo baxnaa, waxbaanu geysanaa, waxbaanu kala soo baxnaa dadka waxaba ya meel bandow ah xagga iyaga male. Iyaguna halkan waxay taagan yihiin 14-ka. Adduunka Soomaaliya kama ay dhicin. Waa imise maalmood bay ku jirtaa? 3 bilood oo kaamila bay habeen bandow saareen magaaladaas, 3 bilood oo kaamila. Nimanka meesha jooga way fashilmeen, marka way ku fashilmeen, wallahi way ku fashilmeen. Xitaa hadday gebigooda dhan wada bedelaan, kuwa yimaada xitaa waxba ma qaban karaan. Maxay qabtaan niman cusub oo meesha iska yimi oo meel ay u socdaan iyo meel kale iyo adduunkaba warka hayn xaaladuhu me kuwa horeba xaaladda la socdayo meesha la kala marayo ogaaya. Yaa kuwan haddii xitaa bedelaan gebigooda dhan waxa ma qaban karaan. Meel walba checkpointi baa yaalla. Wiilashayadii magaalada bartamaheeda TikToka ka soo galaan iyagoo magaalada dhex maraya oo hubkoodiina haysta. Haye, kuwan ay sheegayaan leeyahay ciidamay noo yihiin, waxay kuwa ugu tegi halkay taagaan, halkay joogaan kuwaas? Meeshan waa la kala gabanaya. War waxana waa Africa, war Africa niyow qori caadadiisaa lagu joogaa inaade qof waaya. Haa wallaahi inaade, wallaahi bilaahi waa ka daray. Waxaa marka waxaan idiin sheegayaa oo idinla socodsiinayaa khiyaaliga iyo faanka iyo riwaayadda iyo waxaa hadda laysla soo dhaafin maadeertay. Khiyaaligii laysla soo dhaafay, magaaladii camirnayd ee ay canshuurta ka qaadanayeen sow iyagu kuma kaajin? Yaa iyagaa ku kaajay oo darro waday oo faanka waday. Nimankani marka lagu leeyahay guddi nabadgelyo weeye iyo bal waa taase, maxay ku qarinayaan bandowgan? Maxaa lagu qarinayaa horta sidiisaba? Bandowga waxaa loogu qarinayaa nimankani hadday dee dadkan ayna bandowga kusoo rigin, sidoodii bay isaga soo gelay. Il eeg dadka horta waxay isugu dareen dhowr waxyaabood. Dadka been bay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen ciidan magaalada ma joogo oo waa laga saaray. Waa qodob, waa qodob. Labo, waxay yidhaahdeen nabadgelyaa jirta. Waa saddex. Haddaba dadka sababta ay ugu soo rogayaan bandowga waxa weeye waxaanay sheegeen oo dhan baa beena. Sidaa la adligeed haddii dadka ay day aaminaan dee iska soo galaan oo dabka la saaro, dee iyagaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaa laleeyahay waa maxay waxaan aad wadaan? Waa beenta intaan leeg. Ha macnaha iyaga dib ugu soo noqonaya. Sidaa la adligeed say dadka u joojiyaan, iyaguna intaa yar ugu sii dhex noolaadaan iyo beentaa iyo khiyaaliga. Magaalada Soomaaliyeed Laascaanood bandowgaa lama soo saarin. Laascaanood oo bartamaha magaaladu ka socotay miyaad maqashay SSC baa joojisay bahalkeed? Bandow kumaba aadna soo rigin magaalada. 9 biloodba magaalada dagaal ka socda, weligeen bandow Laascaanood ma ka maqasheen? Ma jirin, ma jirin, wax bandow ma jirin. Isa socodku wuu furnaa, dadku way imaan kareen, dadku way ka tegi kareen, ciidamadu way soo geli jireen, saadka military wuu imaan jiray, gurmadku wuu imaan jiray, magaalada meel laga xidhnayd male. Bandowna anagu kuma, annagana gacanta ku hayna magaalada, bandowna laguma soo rogin. Horta ma ila socota? Marka horta nimanka meesha jooga waa niman fashilmay, khiyaali bay isaga nool yihiin, been iyo waa kuwa islaanta eedakaasiya miyaa islaantan weynaatay oo asaasaqa. Walaahi waa eeyaday way ka weyntay, ilaa baan ku dhahay. Islaantaas halkaas iga jiiftaayo, ma dhaqdhaqaaqdo xitaa. Kuwaasa intay kuwa hoos fadhiistaan bay iska dhegeysanayaan, beentaasay u shubaysa. Dhulbaanta ma degana, xagguu degan yahay? Fiqifuliyuu joogaa, maba yimaado halka, idinkaana iskale. Iyaga waxay leedahay dhulkan idinkaa iskale. Ma Dhaqamo nuxnuxusataa la yidhi. Wallaahi sawirkeeda aan ka waan naxay maalin dhow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaadhaheen, meeshan dee TikToka waa laisugu soo gelayaa, ilmaadeeraya. Meeshan balaayo kasoo way joogaan, ilmaadeer. Waa waxay leeyihiin hadhow meelahaasu kaa maagaya bay leeyihiin. War haddaa u geysaan iyo haddii kale anugu anaa kala jecel islaantaa, ilmaadeeraya. Horteeda anugu waxaan doona ka dhaxaan haddaan doona. Hadday soo qabato horteedan ka leeya intaas oo ay sugi karto. Ma sugi karaan xitaa aniga ilama hadli karaan, way baqayaan. Ma ay rabaan khiyaaligaasay rabaan inay dadka ugu sheekeeyaan, yidhahdaan waa kana ma joogno. Anu waxaan leeyahay magaalada ma joogta, annagaa joognay, xagee joogtaan? Ile runtaan u sheegayaa, ima ogola aniga. Waxay rabaan dadka iska masaakiinta halkaa joogo waxa ay u akhriyaan inay beenta ay shubayaan. Bal halkan ha timaado, hay soo qabsato aniga taas ma imaanayso. Runtay diidanta, meelahaas isku adkaynaysa. Mid xuno isagana bed maceeye la yidhahdo kuwaasay la haysataa iyo been oo waa waalan yahayba kaas. Been unbuba iska shubaayo, wuxuu ku sheekeeyaa waa kan maba joogaan Dhulbahante. Waan qoslaa marka. Bal qof weyn oo ay dhaheen noo waran oo ay leeyihiin ka waran magaalada ma joogo. War gaadhigii magaalada lagu rasaaseeyey xalay ma Dhulbahantaa rasaaseeyey? Waxaan malaynaa gaadhigii aad magaalada lagu rasaasay xalay Habar Jeclaa rasaasaysa, annagu maba ahaynba marka. Ilaa waxaad leedihiin maba joogaan nimanku yaa mindhaa Yusra lagu khaldamayo xalay qoladii maxbuus Harti baa magaalada gashay baan u malaynaya, annaga maba ahaynba. Ila waxaanaad shubaysaan beentiinu dadku way ka yaaban yihiin. Iska dhaaf ilmaadariya, iska dhaaf waxaanaad shubaysaan, iska dhaaf. Warnabada ilmaadeeraya, warkii waa idiin dhameeyey, waa baxayaa.